Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Aalab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah dagaal siyaasadeedkii ugu xumaa oo ka dhex qarxay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo kooxda Aaranjaan oo si weyn ula shaqaynaysay, shirkii golaha wadatashiga qaran oo soo gabagaboobay iyo qodobo dad badan ay la yaabeen oo ay ku heshiiyeen madaxda Soomaalida. Aadan Madoobe oo mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan xil muhiim ah xilligan u magacaabay. Warbaahinta dalka Kenya oo loo diiday inay tabiyaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto. Xogtii ugu dambeysay xiisadaha dagaal ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya oo aan eegi doonno, iyo ciidamada huwanta ah ee Macwiisley iyo Danab oo deegaano hor leh Al-Shabaab ka qabsaday gudaha gobolka Hiiraan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha Sebteembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dagaal siyaasadeed aad u xoogan ayaa xilligan ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kooxda Aaranjaan oo si weyn uga hareereysnayd, isagoona Saciid Cabdulaahi Deni hanjabaad culus u diray cid kasta oo uu arko in xilligan ay carqaladaynayso dimuqraadiyadda Puntland, buu yidhi xilli uu la hadlayay warbaahinta. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa la dareensan yahay culays xooggan inuu wajahayo, kaasi oo xitaa dadka qaar ay ku fasirayaan inuu sababay inuu ka qaybgeli waayo shirkii golaha wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ay isugu tageen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu dah furay tababar loo qabtay golayaasha deegaanada doorashooyinka ku yimid iyo arrimaha dimuqraadiyadda, kaasi oo lagu qabtay magaalada Garowe. Khudbaddii uu madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey ayaa si weyn ugu duur xulay weerar toosa oo uu ku qaaday kooxdii soo dhistay isaga ee Aaranjaan, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo ay kala irdhoobayaan iminka wixii ka dambeeya, islamarkaana xabaddu isaga jirto dhexdooda. Madaxweyne Deni ayaa yidhi isaga oo si duurxul ah u hadlaya, koox gaar ah oo wada socotaa ma maamuli karaan Puntland. Waxuuna intaasi ku daray, waxaa jira dad siyaasadda u soo gala in ay ka shaqaystaan. Waxaan ka digayaa kuwa u soo gala inay siyaasadda ka macaashaan. Ha furtaan shaqooyin gaar ah iyo ganacsiyo. Hadalkan ayaa ah madaafiicdii ugu horreysay ee Dani uu ku rido kooxdii la soo shaqaynaysay, dad badanna ay ku kala irdhoobeen dad dartiisa iyo dartoodaba marka la fiiriyo madaxweynaha oo wada shaqayn ay la yeeshaan dadka qaar. Xildhibaan Caloosh ayaa bilaabay weerarka ka imaanaya kooxda Aaranjaan, waxaana uu mar sii horeysay madaxweyne Deni ku tilmaamay nin iimaankii ka tegay, sida uu wax u doonayana aysan u soconayn. Dhanka kale, waxaa la isweydiinayaa kooxda Aaranjaan sidee midowgooda uu noqon doonaa. Waxaa muuqata hadda in wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal uu doonayo xilkiisa inuu sii haysto ilaa laga gaarayo wakhtiga uu ololihiisa doorashada ku dhawaaqayo, maadaama aanu saaxiibtinimo hoose xilligan kala dhexayn madaxweynaha iyo dadka qaar ee ku hareeraysanba, sida dadka qaar ay u fasirayaan siyaasadda. Toddobaadkan ayuu madaxweynaha xilkii ka qaaday Cabdiweli Seed, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiiru dowlihii madaxtooyada oo labadaba xiriir dhowla lahaa Maxamuud Shido, oo farxad hoolka baarlamaanka la ilmeeyey kadib doorashadii Saciid Deni. Sidoo kale baraha bulshada ayaa lagu baahiyey agaasimihii madaxtooyada maamulka Puntland in Saciid Deni uu ku dhuftay taleefankiisa gacanta oo nuuciisu yahay iPhone, waxaana la arkayey iyada oo.
Wejiga qayb ka mid ah faashada ay ka saaran tahay agaasimo ku-xigeenka. Dani ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo aad u xooggan. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya kulankii uga socday magaalada Muqdisho ayaa heshiis laga gaaray. Sida xog hoose ay ku helayso warbaahinta, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kulankii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga heshiiyey khilaaf ka taagnaa habka loo qaybsanayo $100 milyan oo ka timid beesha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka. Sida ay xubno ka qayb galay shirka u xaqiijiyeen warbaahinta, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey in maamul goboleed kastaa la siiyo lacag dhan $4 milyan si ay ugu qaybsadaan howlaha horyaalka u ah maamuladooda ee muhiimka u ah in shacabka loogu adeego. Habka loo qaybiyey lacagtan ayaa ah mid gebi ahaanba ka duwan sidii markii hore loo qaybin jiray, taasi oo ku salaysneyd markii hore sida ay u kala duwan tahay miisaaniyadda maamul goboleedyada, sida uu dhowaan sheegay wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Heshiiska hadda dhacay wuxuu ka dhigan yahay in maamulada qaar sida Puntland wax iska beddeleen qaybta ay ka heli jirtay miisaaniyadda dowladda dhexe ay siiso maamul goboleedyada, waxaanay markii hore Puntland qaadan jirtay miisaaniyad ka badan maamul goboleedyada kale ee dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo shirka kaga qayb galay qaabka Zoom-ka ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey inuu qaato lacag la mid ah kuwa maamul goboleedyada dalka, islamarkaana afartiisa milyan aan laga fargelin doonin. Wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa dhowaan isku khilaafay sida loo qaybsanayo lacagtan, iyadoona ay ku eedeeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya inuu yahay nin aan la socon hanaanka guud ahaanba siyaasaddu ay u shaqeyso, islamarkaana uu inkiray guud ahaanba cid kasta oo maamul goboleedyada wasaaradaheeda maaliyadda matalaysa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa xil muhiim ah u magacaabay mid ka mid ah wariyayaasha ugu caansan Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa Mudane Salmaan Jamaal Saciid u magacaabay la taliyo sare guddoomiyaha golaha shacabka ee arrimaha saxaafadda. Wariye Salmaan Jamaal Saciid ayaa ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, waxaana uu wariyahan ka soo shaqeeyey warbaahinno kala duwan oo ku yaala gudaha dalka sida TV-ga caalamiga ah ee Universal. Dowladda Soomaaliya ayaa fursado waxay siinaysaa dad badan, waxaana fursadda dadka helay ka mid ah wariyaal qaarkood ku jira baarlamaanka, kuwo ku jira wasiirada iyo kuwo kale oo ka soo muuqday qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ee beri la dhaarin doono William Ruto ayaa isagu waxa uu iska diiday in warbaahinta dalkiisa ay tabiso caleemasaarkiisa. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto oo lagu wado in beri oo Talaada ah la caleemo saaro, magaalada Nairobina ay isugu imaan doonaan hogaamiyaal badan oo Afrikaan ah, ayaa layaab waxaa noqotay in casuumaadda aan lagu darin dhinaca warbaahinta inta badan warbaahinta dalka Kenya. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Kenya waxaa loo diiday warbaahinta gudaha Kenya si ay toos ugu baahiyaan, waxaana xuquuqda baahinta caleemasaarka la siiyey shirkadda MultiChoice Kenya Limited oo xiriir la leh shirkad laga leeyahay Koonfur Afrika. Warbaahinta gudaha Kenya ayaa loo oggolaaday keliya in xogta tabinta tooska ah ee munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Ruto ka qaadan karaan shirkadda la siiyey barnaamijkan. Warbaahinta gudaha Kenya iyo wariyaasha ka howlgala ayaa si weyn uga hor yimid go'aanka loogu diiday in si toos ay u tabiyaan munaasabadda caleemasaarka, waxaana ay durbawa madaxweynaha cusub ku eedeeyeen kala eexasho. Inta badan warbaahinta waa loo oggolaan jiray in ay tabiyaan howlaha muhiimka ah sida howshan, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in taasi ay soo gabagabowday. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.